Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma dhegahaygaan ku maqlaaya oo indhahaygaan ku arkaya mise waan riyoonayaa? Bal intan ila dhegaysta, anaa idin fasiri doonee.
Mwenyewe nimeongea na rais wa Somalia.
Anigaa la hadlow leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, waa madaxweynaha Kenya cidda saa dhehaysa aha.
Nimeongea na rais wa Somaliland.
Iyo Somaliland.
Nimeongea na rais wa Jubaland.
Iyo Jubbaland. Macnaha waxaan la hadlay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Jubbaland ayaan la hadlay, anigaana la hadlow leeyahay aha.
Ili tuweze kupata nafasi kubwa ya kupeleka miraa yetu huko, na mimi nawashukuru
Waxaana ula hadlay, ujeeddada waxay ahayd in aan nafaas fiican aan helno ama suuq wanaagsan oo weyn inaan helno oo aan qaadkeena ku geyno halkaasi.
Wakati bei ya miraa ilienda chini, mulisema hamutaki kuuza miraa yenu kwa bei ya chini.
Wanu mahadcelinaya. Markuu qiimaha jaadka hoos aaday, waxaad dhahdeen ma rabno inaan qiimahan rakiiska aan ku gadno ayaad dhahdeen.
Na sasa wamekubali bei mpya, na hiyo bei sasa ndio itaanza kutumika
Waxaadna dabcan markaa ku adkaysateen, ay ogolaadeen, ilan jaad la-aanaa ku dhacday, soo maha? Sidaa darteed waxay ogolaadeen, yani qiimihii cusbaa aad adinka goyseen ay ogolaadeen. Marka hadda kadib qiimaha cusub ayay ku qaadan doonaan.
Tumekubaliana?
Soo iskuma raacin ayuu leeyahay.
Tumekubaliana?
Soo iskuma raacin?
Mnasema tuendelee?
Soo hore uma soconno?
Wangapi wanasema tuendelee na bei mpya ya miraa iendelee? Very good.
Marka imisa dhehaysuu leeyahay hore aan u soconno, qiimahan cusub ee jaadka ay ku qaateen oo ogol. Markaasaad maqlaysaan kulligooda oo sacbinayo oo qaylinayo, waa waa ku hayo, farxaya. Marka waxaan isweydiiyey, ma dhegahaygaan ku maqlay oo indhahaygaan ku arkaya? Yani waa video wuxuu dhex taagan yahay dadka tirada badan ee beeraleyda uu dhex taagan yahay. Allah, maxaa madaxda waddamada inta badan ay u daneeyaan dadkooda oo ganacsiga iyo maxaan ku dhahay wixii lamidka ah usoo dhiciyaan? Hadda Trump tusaale ahaan wuxuu u ordayo oo adduunkana ula colaytamayo oo uu isugu soo jeedinayo dowladaha caalamka oo dhan. Ilaan ogow, dowladaha caalamka oo dhan iyo Maraykanka markay timaado, hadda Maraykanka asaa u baahanaya, asaga looma baahan doono. Laakiin nacam, maadaama dowlad walba si gaar ahaan uu ula macaamilay horay, haddana uu rabo meel gaar ah intuu gashto oo halka ku dhardharbaaxo, yani asaa ka guulaysanaya. Laakiin hadday sidaa noqoto ay xanaaqaan kulligooda, aha, yaa meesha ku jabi doona? Maraykanka ku jabi doona. Siday ahaataba arrinta ayagana Maraykanka dabcan ma doonayaan, laakiin ujeedada waxay tahay wuxuu Maraykanka intaa u marayaa oo u samaynayaa dadkiisa ay u danaynaya. Wuxuuna leeyahay aniga waxaan u ordaya wax kale maahan, sidaan Maraykan great aga dhigi lahaa oo aan mar kale aan u soo celin lahaa heybadeeda iyo golden agekeeda, yani xilligii dahabiga ay lahayd inaan soo celiyaan doonaya. Marka almuhim, madaxweyne Ruto wuxuu leeyahay dabcan dadkiisaas ayaan u danaynaya, laakiin calaa xisaabi man? Laakiin waa ayo cidda dabcan lagu socodsiinayo arrintaasi? Cidda dantooda aanan ahayn waa ayo? Cidda arrintaa ku jaban oo ku dhiban waa ayo? Dabcan waa annaga, waa shacabkeenna. Ilaah baan kugu dhaarshay, coos ha lagu keeno. U fiirso lacagtii dadkaada oo waddankaa taalay ee weliba dollar ah. Hadda ogow, ilan lacagteena Soomaalida yani ama lacagteena Soomaaliya qiimo ma lahan, xataa gudaha lagama isticmaalo inta badan, soo ma? Ayib, dollarkii marka sidaa ha u baxo oo shayga keliya ee Soomaaliya hadda ku ganacsata ee ay isticmaasho ah dabcan ha u baxa, ka waran? Maxaad haysataa hadda? Coos, cooskii aaway? Inta badan waa la cunay. Yaa cunay? Ha dadkaasaa cunay. Yani maalin walba intaasoo malyan marka Soomaaliya laga qaadayo, wax nacfile oo ku bedelanayana aanan jirin, maxaad isdhehaysaa? Ilaah baan kugu dharshay, maxaad macnaha? Subxaan Allah, war wax aan ku fasira ma aqaan. Waxa aan maqlay waa waali, xaqiiqatan waa waali. Waxaan ogaa heshiiskan asal ahaan markuu dhacayay ee in badan aan ka qaylinay, waxaa dabcan dadka intooda badan lagu qanciyey ee dowladdeena ku qancisay Kenya waxay ku bedelan doontaa kalluunkeenna. Marka annagana kalluun aan siinaynaa, ayadan jaaday keenaysaa. Macnaha lacagta at least, ilaan lacagtii ogow qiimaha badnayd ee intaas ummadda Soomaaliyeed assetka haddii la fiiriyo ama waxa Soomaaliya dabcan markaasi haysata ahaa waa laga qaadaya. Marka la dhaho wax lagu bedelayana ay yihiin wax iska hawa ah, at least waxaa ka fiicnaa yacnihii badeecada ah wax bad ku jira oo aanan la isticmaalin, in macnaha at least dad kale shaqo ay ka heli lahaayeen ummad Soomaaliyeed. Laakiin haddeertan sun ayaa lagu keenayaa, daroogaa cunaysaa, ad isticmaalaysaa, lacagtaadana waa laga qaatay. Aw marka malaygii la yidhi waa lagu bedelayaa, ma dhacday? La, ma dhicin. Waagaasi aniga waxaanba ka shakisnaan dhahayay, war Kenya baday leedahay, hadda dad inta badan kalluunka cunana maba ahanba, yacni hilibka lo'da ah ay aad u isticmaalaan iyo ari hadday u badato iyo chicken hadday u badato yani, laakiin hilibka lo'da ay aad u isticmaalaan iyo weliba khudaarta caadiga ahee cabbageka iyo sukumada iyo wixii lamidka aad u isticmaalaan, ilan soortaasi aad yani waa national dishkooda ahee. Siday ahaata marka awalba marka Kenya maynan ahayn waddan kalluunka sida uu popular uga yahay oo caan uga yahay. Marka waagaa waan yaabanaa.
Laakiin hadda nacam, sanado kadib waxaa noo caddaatay heshiiskii inuu ahaa heshiis fake ah. Kenyana hal maalin ma inaan qaadan intaan aragnay, yani kalluunkii Soomaaliya ma inaan qaadan. Laakiin waxyaalaha cajiibka waxay tahay, waagii ay qaadka qaadaleyda Kenya ama beeraleyda Kenya ay diideen, ay dhaheen lacag yaraad nooga qaadataan, sidaa darteeda macnaha cunaqabateen idin saaraynaa. Yani ayagii hadda ogow sunta iibinayay ayaa waxay taagan yihiin annagaaba cunaqabateen idin saaraynaba. Markaasaad ogtihiin hadde diyaaradihii way imaan waayeen. Markaasaa shacabkii cunayay ee Soomaaliyeed, "Dhibaataa nagu dhacday, halkii maxaan ku dhahay mijin miya mise marduuf saas oo kale intaasoo boqoloo noqday." Markaasaa dad al wareysanaya, waxa uu leeyahay kulaha 120aan kasoo bixiyey, hortiina waxaan ku iibsan jiray $40. Markaas intaan 120 kasoo bixisa, haa, marka maxaa samaynaysaa? Haddaan ku khaylayo le waan cunayaa. Yani laa xawla walaa quwata illa billah. Marka aad qofkaa fiiriso, waxaa ka muuqata lacagtaasi inta badan inuunan shaqayn oo lacag biil ahaan loogu soo diray iyo wixii lamidka inay tahay laga yaaba. Maxaa yeelay qof lacaga u dhiiday oo u rafaaday sa uma gubaayo. Yani lacag intaa la eg wax yar oo jaada ku bixi. Weliba arrinta layaab kale waxay ahayd si weliba kontrabaan ah ayaa lagu soo gelinaya lagu lahaa Soomaaliya. Macnaha shacabkii Kenya mudaharaaday, diiday jaadka. Ugu dambeyn hadda sida madaxweynaha Kenya uu inoo sheegayo, waxay ku dhammaatay in nacam haa qiimo cusub oo kor loo kordhiyey, macnaha kor loo qaaday, in hee ay ku qaadan doonaan Soomaalida. Marka waxaan sidaa u qiimaha badan ee dahabka ah ee qiimaha macnaha marba la kordhinayo, horta valuega ama qiimaha oo agteena ka leeyahay waa maxay? Macnaha baahida intaa leeg ee noo haysa maxay tahay? Soo darooga ma ahayn? Ummaddii Soomaaliyeeday, war dadka cunow, war Ilaahay aan ka baqno, war aan garanno waxa saxda waxaanaan saxda ahayn. Daroogo inaad ku bedelato lacag, daroogadii weliba adiga ku dilaysay oo familkaada baabi'inaysay oo reeraha dhigaysay cunto la'aanta, guri la'aanta, yani oo weliba qofka maankiisa waxa ka muhiimsan adduunka waxa Ilaahay ku siiyey ma jiro. Maankaada, yani maskaxdaada, qalbigaada, caqligaada, wax caqliga tagsiinaya, adiga dhanna naam kaa dhigaya oo sidaa kuu daroogeynaya oo kaa dhigayan ula jeeda sida kabuubyo oo kale. Macnaha qofkii wax ma dareemayo, wax ma oga, haddana waxaasaad yani sidaa u isticmaalaysaa, aad lacag ku bixinaysaa. Marka almuhim waxaan leeyahay aan joojino nolosheena aan ku ciyaarayno, dhaqaalaheena aan ku ciyaarayno. Xaqiiqatan macquul ma ahan inay arrintaas socoto. Subxaan Allah. Balse idinla tahay intaasaan kusoo koobayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ah? Waxaa lagugu barayaa qaab online ah adiga oo gurigaaga jooga ama weliba goobtaada shaqo. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo aan fursad u helin inuu xaadiro dugsiga, waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh inay kugu baraan qaab online ah culumta diiniga ah iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Haddaba Madrasada Aflax ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto Qur-aanka Kariimka ah si online ah weliba muddo kooban. Sidoo kale waalidiinta waxaa loogu bishaareynaya in ubadkooda loo barayo Qur-aanka Kariimka iyagoo oo gurigooda jooga. Haddaba culumta kale ee Qur-aanka Kariimka raacsan ee lagu baraya waxaa ka mid ah barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cilmiga fiqiga iyo weliba barashada siirada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeri ah Madrasada Aflax waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barta diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo.
Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albeder Qur-aan Online.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay caruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.